Magaalada waad aragteen, waxaa jooga ilaa 5000 oo neef oo ku nool. Haddii markaa loo keeno geed aysan cunayn, dee waa geedkii dabargoyn lahaa.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa caqabad ku ahaa bilcinteeda, gaar ahaana in la dhireeyo jidadka iyo magaalada inteeda kaleba xoolaha, gaar ahaana ariga. Hadal hayn weyn ayay bulshada ka dhex abuurtay dhir lagu beeray jidka Sodonka, taas oo ay dadku siyaabo kala duwan ay uga hadleen.
Soo dhoweynaynaa dhirta tan bilicda leh ilaa laamiyada lagu beeray oo laamiyadii la cusbaay oo dowladdu samaystay lagu beeray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxayna ka dhigan tahay in wax weyn la qabtay.
Horta dhirta magaalada arigu inuu cuno, geed la beerto horta arigu inuu cuno, dadka beerto horta dhib bay ku tahay. Laakiin haddana innaga waxa dhibnana ku ah, annaga xoololey baan nahay. 30 40 sano muddo gaaraysan burbur ahayn. Meesha keliya aan ka kabnayna waa xoolaha. Marka xoolaheenni inaan maanta dhahno waxyaala aysan cunaynin, anigu wax fiican uma arko. Waxaan wax fiican u arkaa inaan ku baraarujino dadka xoolaha waxay cunayaan.
Ayaa waxay lahaayeen kuwa meesha inta soo istaageen, waa geedka waa la sixray. Maxaa loo sixrayaa xooluhu? Dhirtaa baadiyaha ka baxda, reer baadiyaha nahay annagu, waa naqanaa kala baro bar bayan cunin oo ayan xooluhu ayan cunin noocu yahayba.
Annagu waxaanu nahay dad xoolo dhaqataa. Haddaanu nahay Soomaali, Soomaali hadday ka soo hadhana sideeda reer Puntland ama agaga kan, waxaanu nahay xoolo dhaqato. Magaalada waad aragteen, waxaa jooga ilaa 5000 oo neef oo ku nool. Haddii markaa loo keeno geed aysan cunayn, dee waa geedkii dabargoyn lahaa. Taa dowladda waxaanu kaga codsanaynaa dhirta xoolaha dabargoynaysa inay naga qabato.
Jaamac Cawiil waa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada. Hadda waa maamulaha xaruntan lagu iibiyo dhirta. Horeyse waxa uu qayb uga ahaa dhalinyaro u kacday cagaarinta magaalada iyo isbeddelka cimilada. MMTV ayuu uga warramay dhirtan hadal haynta badan ka dhex abuurtay bulshada, taas oo ay iyagu beereen.
Si fiican.
Dadku waxay leeyihiin dhir sumaysan baa waddanka la keenay, magaalada lagu beeray. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waa su'aal aad u fiican. Horta dhirtu ma sumaysna, wadaan sumaysnanahay de xarunta dhex joognay joogtaa, annagaa naftayda sun aana dhex joojineen. Waa dhirta Ilaahay abuuray. Dee baadiyihii marka la joogay, marka magaala la joogo, waxaa jira kuwo xooluhuna cunaan aad u jecel yihiin iyo kuwo ay ka caagan yihiin. Marka waxaan nasiib u helnay oo maanta aad ugu faraxsannahay inaan bulshadeenna barnay dhir ubaxyo ah oo weliba colorskooda aad u kala duwan yihiin, oo kuwo cadcad iyo kuwo yellow iyo kuwo red ama roosaba leh oo qurxoon, haddana aan arigu cunayn, inaan kusoo kordhinay bilicda caasimadda. Saa arkaysaan inta haddeertaan beeran oo aan waddada ku beernay, shirkadda Bilicsan baa beerdhay iyadoo aan cidna kale taakule ka helayn. Waxaan rabnay inaanu dadku bartaan oo arkaan oo ku dhiiradaan inay qolo walba meesha waddada kaga beegan horteeda inay dhirtaa ku beerato, annagoo xal ugu raadinaynay in caqabadii arigu halkaa ku dhammaato oo maanta magaalada aan ka keeni karno, laga heli karo dhir aan sunna ahayn, haddana deegaankeena bilic u ah, qurux u ah, arigeena aysan cunayn. Marka suntaasi ma jirto magaaladana. Guryaha qaybtood oo isna hadda ka warhayo, weliba kayuu ka mid yahay, bay ku beeran tahay.
Maxamed Xuseen Dheere, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.